Jon Jones shalay waxa uu caddeeyey sababta uu yahay GOAT-ka UFC kadib markuu hawada ka saaray Stipe Miocic, isna loo yaqaan inuu yahay GOAT-ka miisaanka culus. Laadkii uu ku dhuftay Stipe Miocic oo iyaduna laga wada qayliyey iyo khatarta nafeed ee u geysan karaysay ninkan ah Stipe Miocic oo iyaduna la yaab kale hor la dhalisay iyo dhakhaatiirtu qaabka ay uga soo falceliyeen oo ayadana aad ka yaabi doonto.
All heard about liver shots ending a fight by turning off the fight or flight system.
Damaca Jon Jones ku jiro si loo hirgeliyey tartanka dagaal isagii Tom Aspinall mid UFC da ay qaadi karayso.
I'm gonna go home and cash a massive check. Man.
Donald Trump shalay daawashadu daawanayay dhacdadii 309 waxay noqotay mid dunidoo dhan gelgesha, sababtoo ah falcelinteeda ayaa waxay noqotay mid waali ah. Charles Oliveira iyo Michael Chandler tartankooda dagaal oo war horle ka soo ifbaxay, maxayna kula tahay newska hadda ka soo baxay labada nin dagaalkooda waxa uu yahay? Balse aad newska xiisaha badan wax badan uga ogaatid, ila soo dhamaadka muuqaalka hana ilaa muuqaal shirgaysi lagtuna muhiim. Dhacdadii 309 ee subaxnimadii shalay dhacday waxay noqotay mid taariikh horle laga diiwaangeliyo, gaar ahaan dagaalkii main eventiga ay ku dagaalamayeen Jon Jones, Stipe Miocic. Waxa uu noqday mid iyaduna si gaar ah looga argagaxo, sababtoo ah ninkan Jon Jones qaabka uu ku badiyay ayaa noqotay qaab xitaa takhaatiirta ay uga soo falceliyaan si waali ah. Haddaba siday ku bilaabatay, labada nin saddex wareeg ayay dagaalameen. Wareegii saddexaad, iyadoo daqiiqadii afraad aanu dhammaan, baa Jon Jones waxa uu la helay cirib ama laad iswareejis ah, spinning kick ah, ay waxa uu kala helay halkaas feeraha hoostooda ah ee xagga u dhow wadnaha. Ninkan Stipe Miocic waa uu xijin kari waayey awoodda dhufashada, sidaa darteed dhulka ayuuna ku dhacay. Sidaas ayuuna uga faa'iidaystay Jon Jones, halkaas ayuuna kaga dhibca tirsaday. Balse ninkan Jon Jones markii la weydiiyey dhufashadaas halka uu ka keenay, wuxuu dhahay: 6dii bilood oo u dambeysay macalin fadan taekwondo-da barayay isbuucii saddex jeer intuu ii yimaado ayaan 3 saacadood ku celcelin jiray qaabkaas dhufashada. Xitaa Dana White ayaa qiray ninkan qaabka uu u dagaalamayay iyo tacticada uu u dagaalamayay, fighting IQ-giisana inuu yahay midaan la gaari karayn. Haddaba ciribta uu la helay ninkan Stipe Miocic, dhakhaatiirtu waxay ka yidhaahdeen
Nervous system, dropping the heart rate, dropping the blood pressure, decreasing the oxygen, fight
khatar nafeed ayay keeni karaysaa, xitaa dhimasho ayay sababi karaysaa dhufashooyinka nooca. Waxaa macquul ah in uurku jirta ay dilaacdo, waxaa macquul ah xamiitada inay dilaacdo, waxaa macquul ah feeraha inay jajabaan, waxaa macquul ah inuu wadnaha sidaa ku istaagaba. Dhakhaatiirta waxa ay uga soo falceliyeen qaab dareentaawada, waxayna taagan yihiin ninkan Stipe Miocic ah inuu sii adkaysto maba ahaynba, xitaa hadduu isku dayi lahaa inuu adkaysto awoodiisa ma kareen, istaaga ayuuna ka dhici lahaa. Si qulqulka dhiigga maskaxdiisa u gaadho oo neef badanna u helo, waxay danta ku qasbaysay inuu jilbaha dhigto. Balse halkaas Jon Jones miyuu sugaya ayay kula tahay? Jon Jones naftirkiisa ayaa qaray, wuxuu leeyahay dhufashadaasi si kastoo aad u adag tahay, xadiid u tahay, weliba dagaalyahan halis badan u tahay, una feero weyn tahay, ma awoodi karin inaad spinning kickgaas oo kale aad ka badbaadid. Haddii tartankii uu soo dhammaaday, Jon Jonesna qaabkaas dhufashadiisa lagu soo falceliyey, xitaa takhaatiirta ay gaadhay khatar nafeed inay keeni karaysa ay qidheen. Haddana markii laga soo baxay saaxadda dagaal, waraysiyadii ugu horreeyay ee lala yeeshay dagaalyahanada, gaar ahaan Jon Jones, su'aalo badan ayaa la weydiiyey isaga iyo Stipe Miocic xifaaltanka u dhexeeya halkee buu ka keenay. Ninkan Jon Jones wuxuu qirtay in isaga xumaanta uu qofka sida inuu ahaa, laakiin Stipe Miocic uu yahay nin degani. Balse hadallada afkiis ka soo baxay Stipe Miocic ayuuna ka cadhooday, wuxuuna taagan yahay waaba ka aarsaday. Hadeerna wuxuu dhahay forgiveness, cafiska ayaa wax walba ka wanaagsani. Saa darteed wuxuu dhahay saamaxani, halkaas ayaan ku kala dhamaanayna. Jon Jones haddaba su-aasha kaloo la weydiiyey ayaa waxay ahayd: ka waran Tom Aspinall dagaalkiisa? Wuxuu dhahay Alex Pereira ayaa iiga wanaagsan marka loo xagga dagaal, sababtoo isaga ayaan taariikh ahaan kula loolami karaya saaxadda dagaal, balse Tom Aspinall wax faa'iida iguma jirto, isaga ayay faa'iida ugu jirtaa, isaga ayaana dan ugu jirta inuu aniga baxbaxsado, laakiin anigu isaga dan iguma jirto inaan la dagaalo.
I'm gonna go home and cash a massive check. Man, if that was my last fight ever, then I'm cool with that.
Saa darteed wuxuu dhahay haddiiba aanan saaxadda dagaal ka baxaynin ayna keentay inaan Tom Aspinall la dagaalamo, waa in la isiiyaa lacag magdhow ii noqon karayso xitaa haddii aan guuldaraysto. Iimaan la-aantaas anigu hore umaba arag. Ninkaani inuu hadda dalab lacageed intaa gaadhayo inuu UFC da ka dalbado, Dana White iyo Hunter, labada nin oo gacanta ku haya UFC da, ma ogolaan doonaan bay kula tahay? Uma malaynayo. Francis Ngannou ayaa saanoo kale loogu diiday dalab lacageed, saaxadda dagaalna oga baxay. Isna hadda waanu aragnaa inuu dhabadii hayo, banaankaasna isku arki doonaan Francis Ngannou. Laakiin hadalkiisan markii la weydiiyey Dana White, madaxweynaha UFC, wuxuu dhahay
Make a fight against Pereira?
No.
No.
Taasi suurageli mayso Jon Jones iyo Alex Pereira inay dagaalamaan, sababto wuxuu Alex Pereira wanaan jeclahay, waan inaan ilaashado. De waa run, Dana White ninka uu arkay inuu lacag badan soo xareynayo, sharaftiisa waa uu ilaaliyaa. Xajmi ahaanna wuxuu dhahay Jon Jones ayaa ka weyn, tactica dagaal iyo legdan iyo wixii doonto ha noqotee, wuxuu dhahay Jon Jones ayaa kaga sarreeyo, marka ma doonayo wiilkaygo la garaacayo, suuragalna maaha. Laakiin hadday iyagu ku adkaystaan, waa macquulgal inaan siiyo oo meeshaas lacag ay ka doonayaan.
Jon's too big, great wrestler.
Dhinaca kale, iyada ninkii ahaa Donald Trump imaanshiyaha uu yimi saaxadda dagaal ee UFC shalayto waxay ahayd mid dagaalyahano badan farxad gelisay, gaar ahaan Jon Jones. Wuxuuna taaganya Jon Jones: "Waxaan qirayaa maantadan anoo taagan xidhada dagaal inaad tahay madaxweynaha ugu wanaagsan." Xitaa intuu ringada dagaal ka baxay suunkiisa u hibeeyey, siiyey, dhuundhuukanayana waanu arkaynay oo maxabada u hayo ay tahay mid aad u weyn. Waxyaabaha kaloo laga diiwaan geliyay dhacdadii UFC 309 ayaa ah Jon Jones iyo Charles Oliveira cilaaqaad wanaagsan inuu ka dhexeey ayaa soo baxday. Labada nin intaanu tartanka dagaal la gelin, xitaa maalinkii miisaanka waxaa la arkayay ayagoo wada duceysanayo. Haddaba ninkan Jon Jones marka la weydiiyana wuxuu dhahay: "Ninkaas waa nin UFC da dhan laga wada jecel yahay, yaana jeclaan karayn. Cid kastoo aragta way iska jeclaanaysaa maadaama uu yahay nin iska qabo." Balse iyadana ninkii ah Charles Oliveira iyo Michael Chandler dagaalkooda xitaa waxaa kasoo laabtay warar hor leh, kaasoo ah ninkii ah Michael Chandler inuu sameeyey khiyaano aad u badan, xitaa sababi karaysa in la disqualified gareeyo, iyo garsooraha oo iska indhitiray oo ayadana taageerayaasha UFC ay si kale uga soo falceliyeen. Raggani shan wareeg ayay dagaalameen, qaraar ay soo saareen garsoorayaashan waxay guush ku raacday Charles Oliveira. Balse riskiga meesha ka dhacay ayaa waxa uu ahaa khatarta nafeed uu wajahay ninkan Charles Oliveira ayaa ahayd wareegii shanaad markii la gaaray. Inkastoo afartii wareeg ugu horreysay uu Charles Oliveira dominate gareeyey, ka awood badiyey Michael Chandler, si kastana u garaacayay, laakiin wareegii shanaad halkii fursad uu ku helay Charles Oliveira, dhulka ayaa la dhigay Charles, oo Michael Chandler intuu oogada uga duulay ayaa waxa uu ku dhuftay feerar mamnuuc ka ah saaxada dagaal, oo weliba meelaha qaybtoodan ka hadlaya in qadaadkaasi aad qof ka fiirtid ama suxul ama waxaa doonta ku dhufa adigu inaad halkaas jug kala raasatid waa mamnuuc. Dhowr dagaalyahane ayaa sidaa nafta ku waayey, mustaqbalkoodii aayihii ay ka lahaayeen tartamada dagaalkana sidaasi ku seegay. Haddaba ninkan ah Charles Oliveira khatarta ayuuna wajahay. Dhowrka dhufasho uu maskaxda ama uu kala helay qadaadkaasi waxa ay sababi karaysa xitaa in Charles Oliveira u geeriyoodo ama meeshaasi dhaawacyo halis uu kala kulmo. Haddaba UFC fans waxa ay kaga soo falceliyeen qaab lama filaana, waxayna taagan yihiin ninkan garsooraha ah waa inaan dib dambe loogu dhibin. Sidoo kale Michael Chandler waa in saaxada dagaal laga saaraa, laga mamnuuca, oo sababtoo ah khiyaanada uu sameynayo indhuhu dhowr jeer faraha ka geli aanu arkaynin, xitaa dhufashooyinka khatarta ayuu la helayay. Iyadoo ninkii ah Charles Oliveira ayaa waxa uu noqday dagaalyahankii ugu horreeyay taariikhda UFC da 25 jeer oo uu kasoo muuqday xidhada dagaal misena ku guuleystay bonuska in la siiyo fighterka ugu fiican saaxadaas, lacag gaadhaysa cadad ahaan bonus, wuxuuna ka helay 1 milyan lacag kor u dhaafis dollar. Charles Oliveira way isugu dhacday. Inkastoo afarta dagaal u dambeeyay labana uu guuleystay, labana uu guuldaraystay, haddana waxaa la rajeynayaa inuu noqon doono number one contender. Ninka sugaya Islam Makhachev iyo Arman Tsarukyan ninkii soo baxan inuu isaga yahay, cid kalena aan u qalmin. Ninkan taageerayaasha UFC iska jecel yihiin, waana nin nasiib badan. Ilaa halka haddaa ila soo gaadhay daawashada muuqaalka, aad baan kaga mahad celinaya. Sidoo kale ha ilaawin inaad dhanka comment wax fikirkaaga kusoo qortid. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkeena, subscribe dheh. Sidoo kale muuqaalka si share garee, like oo muhiim. Bye bye.